Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ku barso qadoonaa ka hor kulan beritoole. Maanta Jimca ayay ahayd. Beebaa hadle, Meekalaa hadle, Isloodaa hadle, Mareeskaa hadle, xitaa waxaan soo qadoonaa xitaa Manchester United. Manchester caadi maahan. Camp Nou oo dib loo furay, goolkii ugu dambeeyey ilaa haatan waxaa loo bilaa xidiga loo magacaabo Gabi. Waxaan soo qadoonaa xitaa Barca maxaa la soo celiyo xidiga Lionel. Waxaan soo qadoonaa xitaa dhaawac haatan xidiga Romeo Lavia ilaa dhaawac haatan Alaba ee Madrid. Saaxiibayaal, soo saara leegta ilaa sheerta. Caawa Arsenal seasonkan Arsenal ayaa lagu leeyahay. Seasonkan Arsenal wax lee sameyne, wax lee keene, rikoor jebine, rikoor dhigaysaaba. Arsenal ayaa xitaa haatan ka fiican Arsenalshii qaaday Invincibleka, Arsenalshii qaaday 2003-4-tii iyo midda haatan uu Mikel waxaa leeyahay tan ayaa mid ka fiican tii hore. Waqti xaadikan Arsenal markay ciyaarto 10 kula waxay wadataa 5 dhibcood, halka waagaas Arsenal ay ciyaartay 10 kulan ay wadatay 24 dhibcood. Seasonkan Premier League waa sii jiita mooyaa, seasonkan Premier League waa sii socdaa. Ku dhegi laheedaa, ka fuqi laheedaa, deel laheedaa. Ciddaan seasonkan xitaa waxay taagan yihiin rikoorkii la sameeyey 2003-4-tii ah xitaa haatan ka fiicannahay. Arsenal waaye, Arsenal waaye. Waxaaba lagu leeyahaaba Arsenal ayaa haatan cayaartay 10 kulan xilli ciyaareedkan, waxay ka fiican yihiin Arsenalshii soo maamushay horyaalkii Invincibleka ahaayeen TT, walaa Patrick Vieira, walaa Robert Pires, Wenger uu watay, hebluu ciyaarayay kan ku jira. Wax leeyahay tan ah waxay tahay mid ka mashaqo badan, tana waxay tahay mid ka adag, tana waxay tahay mid ka sii adag. Keliya Saliba iyo Gabriel iska dhaaf, Bukayo iyo Gyökeres iyo Eze iyo Zubimendi iyo xitaa Mikel Merino iska badaaba. Arsenal seasonkan, Arsenal haddaa markasta Arsenal kuu keeno, ogaaw rikoora ka wadaa. Inta horyaal ka dhiman haddaa xitaa Arsenal igu aragto, iga filo news cusub oo Arsenal ah, inay rikoor cusub sameynayso, inay rikoor u socoto, inay rikoor jibso oo keliya waayaba. Sanadkan xitaa waa Arsenal leeyahay, xitaa haddii xitaa kulamo xitaa ay dhumiso, waxay ku qaadaysaa 70, waxay ku qaadi kartaa 80, ay ku qaadaysaa 90-ka, ay xiraysaa 90-ka ay xiraysaa. Waxaa leeyahay markaa hadda Arsenal waxay tahay koox ka fiican kooxdii Invincibleka, kooxdii Invincibleka oo ilaa haatan laga dhigin Premier League. Seasonkan waqti bilaabanayo waxay ku dhahaanba waa bro waa bilowday shakulan si ciyaarooya, kooxa dhan mala garaacay, kooxa dhan mala garaacay, kooxdee laga badiyey. Haatan Arsenal keliya waxaa ka adkaatay hal Liverpool. Lowlaa Arsenal Liverpool soo celin lahayd, caawa waxaa ku dhihi lahaa Arsenal waxay tahay mid ilaa haatan ku socoto waddadii Invincibleka, laakiin Liverpool soo garaacday, Liverpool soo garaacday. Marka waxaa leeyahay hata waxaa leeyahay mid ka sii fiican rikoorka waagaas. Xitaa maanta waxaa hadlay Michael. Horta Michael wuxuu dhahay isbuucan waxaa soo wadaa xidig special ah, xidig special ah ayaa ku arkaysaan ama kursiga keedka ama ku arkaysaan gudaha garoonka, cid kale maahan, Gabriel Jesus waaye. Maxaa yeelay waynu ognaa soo laabashada Kai Havertz, Martin Odegaard, Noni Madueke. Waa fasaxa kadib kulanka Spurs, Noni Madueke iyo Kai Havertz iyo Gabriel Jesus way soo laabanayaan, laakiin wuxuu imaan doonaa ayaga saa horena igu sheegay fasaxa caalami kadib, laakiin laga yaabay. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxay u badan tahay inuu ka wado soo laabashada haatan Gabriel Jesus, ama xitaa inuu ka wado haatan markuu dhahay special inay soo dhaweynayaan isbuucan ama beri soo dhaweynayaan xidiga Arsenal Granit Xhaka oo saka dhahayay. Waa xidig xitaa ka sheekeeyey imaatinkii Michael wuxuu Arsenal kusoo abuuray. Arsenal dhismaha Michael wuxuu kasoo bilaabay kuraasta, kursiga toosiya, kuraasta hala habeeyo. Ma arkeed kursi buluuga iyo mid cadaana in isku aadiyo, buluug buluug ku aadi, cadaan cadaan ku aadi, gaduudna gaduud ku aadi. Arsenal chapterkeeda wuxuu kasoo bilowdaa ku dhahay kursi toogisis uu kasoo bilaabay Michael. Marka isbuucan wuxuu dhahay waxaa imaan doono xidig special ah. Ma soo dhaweynta Xhaka ahaa, ma imaatinka Gabriel Jesus? Walow uu ka hadlay haatan waa kanaaba Qosees. Qosees maanta wuxuu qaatay tababarka buux Arsenal. Ugu dambeyn madaxa dhaawaca Arsenal, madaxa dhaawaca Arsenal waa kana. Maanta wuxuu qaatay tababarka buuxo kulanka beriya. Xaadirnaa waay, xaadirnaa. Arsenal beri hogaanka ma sii dheeranaysaa, ma sii baxaysaa gool la-aan? Xhaka iyo shuudkiisa beritoole Saliiba iyo Gabriel ma xiran doonaan? Su-aal taagan waaye.
Dhinac kaleeto xitaa maanta waxaa hadlay Arne Slot. Wuxuu leeyahay Isak comfortable, confirm waayaba. Axadda City ha ogaato, Isak tababarkuu qaatay inaa kusoo bilaabo waa samayn karaa, kursi keedka waa dhigi karaa, waa iska dhaafi karaa, laakiin wuxuu leeyahay haatan xiddig maanta wuxuu qaatay tababarka buuxo, walow Pep uu hanjabaayo. Pep usbuuca dhaha xitaa hadduuba soo micnaha Foden soo laabtay, anna waa imaaday. Haadka wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay haatan Isak wuxuu qaatay tababarka buuxo, still wuxuu leeyahay waxaa macquul xidiga inaa soo geliyo ama ciise. Weli waxaa naadi kasii maqan Arsenal, kasii maqan, waxaa kasii maqan Frimpong. Liverpool dhaawacyo waa galeen, laakiin Liverpool isbuucan lasoo arkay lasoo ciyaartay Madrid. Liverpool waa weynkaa waaye, Liverpool waa weynkaa waaye. Hana iloobina sanadkii isku soo maraayeen Real iyo Man City ba waa wada mareen. Real ay soo garaaceen, jici soo garaaceen, isla habeena soo garaaceen. Axad waxay wajaheen City ay wajaheen, isla Axad Cityna waa sii raacsiiyeen. Isbuucaana Real way soo garaaceen 1-0. Anfield la imaaday 1-0. Marka Axadda ma sii raaci doonaan, walow macalinka uu sheegay inay u baahan yihiin inay sii wadaan hanaakooda. Xitaa maantay xidiga bisha, macalinka bisha, Manchester United aa wada qaateen. Manchester United Red Devil waxayba ku leeyihiinba annaga halka bil aa sameyno waxyaabo cajiiba, waxaa isku qaadananaa macalinka bisha, waxaa isku qaadananaa xidiga bisha. Hore waxa u sameeyey Ronaldo iyo Ferguson, kadib waxaa sameeyey Solskjaer iyo waxaa sameeyey Rashford, kadib waxaa sameeyey Maguire iyo Ten Hag. Maanta waxaa sameeyeen Bryan Mbeumo. Yaa arno ninkan wax kale ma lagu siin. Ninkan godka naarta Anfield intii la tagay haa lagu adkaaday. Pep aa ku adkaan waaye waayahan, Arteta ku adkaan waaye, Maresca ku adkaan waaye, laakiin wuxuu leeyahaba intaa tagay Anfield aa kusoo dubtay, kusoo adkaaday, see la iigu diidi karaa macalinka bisha? Saddex kula ciyaara Manchester ee wada badiyeen, maxaa laga filaayay? Booska labaad ay joogaan, laba dhibcood, shan dhibcood u jiraa booska labaad. Heblo waaye walow nacmaha celi lagu celi lagu celi. Marka waxaa leeyahay ciddan halka mar ee shuquleeyaan, halka mar ee wax sameeyaan, Manchester United waaye, historic waaye, koox caana waaye, waaweyn waaye, ha rafaadiyo. Laakiin Manchester horyaalkan cusbada ku dhex jirto Premier League ayaga waaye. Cusbo haddaa maqasho cusbo maanta raashin kari cusbo la'aan ma soconaayo iyo mardeeq ma soconaayo. Manchester haddee laba kula badiso afka horeeto waa soo soconnaa, horyaalka qaadi rabnaa. Isbuucna muxuu dhahayaba? Ani haddaa Liverpool soo garaacay wax iimahaba, ani horyaalkaa rabaa. Maantana xidiga bisha, macalinka bisha, xitaa ibu muxuu qaatataa xidig, xitaa xidig maanu qaatay. Xitaa maantay Arn wuxuu ammaanay Matheus Cunha, wuxuu leeyahay fantastic waaye, wuxuu leeyahay wuxuu yahay dabiici kamaa kasii dabiiciyeeni. Matheus Cunha wuxuu leeyahay wuxuu ka sameynaya toba ku leeyahay waa wax la rumaysan karin. Still wuxuu leeyahay waa mid ku sameeyo gudaha garoonka, waa xidiga keliya laba xilli ciyaareed ku dhahayo gool aa dhaliyey, waxaana ka dhaliyey banaanka, shuud laabis goolaa dhaliyey, waxaana ka dhaliyey diirta ganaxa banaanka. Asna maanta wuxuu leeyahaaba Matheus Cunha wuxuu yahay xidig fantastiga aan la dafiri karin, aan la iloobi karin waxa uu ka sameynayo gudaha garoonka. Dhinac kaleeto Camp Nou, Camp Nou isbuuca dambe open waaye. Horta Barca waxay qorsheynaysaa inay Camp Nou ku ciyaaraan 22 bisha November. Haddii dhici weyso sanadka bishan waaye, ama waa 22 bisha waaye, ama waxay tahay sanadka. Laakiin maantay Barca garoonkan waxay ku qaabileen 23,000 taageeraha. Laakiin ha iloobina Camp Nou-ga laga soo guuray, macnaa intaa la dayactirin, intaa la habeenin, xasuus gooni u leedahay. Haatan Gavi wuxuu ahaa xidigii ugu dambeeyey ee Barca ah ee gool ka dhaliyo Camp Nou-gaas. Haatan wuxuu ku leeyahay waxay ahaanaysaa wax xasuus ah aan iga godoon weligii ah leeyahay, hana iloobin. 21 jir waaye, 21 jir waaye. Hadduu Ilahay cimriis baqi joogi karaa. Wuxuu leeyahay haatan soo dhigay dadka, wuxuu leeyahaba waxay ahayd wax qurux badan aana iloobi doonin inta aan noolahay, maxaa yeelay waxaan ahaa aniga midkii ka dhaliyay goolkii ugu dambeeyay naadiga dhan Barcelona ee Camp Nou. Haatanna waxaa sugayaa furitaanka kan cusub, waxaa ahaan doonaa mishabaq gaaro. Marka Gavi wuxuu ahaa xidigii ugu dambeeyay Barcelona ka tirsan ee gool ku dhaliyo Camp Nou cusub. Laakiin maanta waxaa hadlay madaxweynaha Barca, wuxuu leeyahay Messi ayaan ku casuumaynaa, waxaa ugu sameynaynaa wax aan loogu sameynin xiddig kaleeto. Laakiin Messi ma soo qaadan doonaan ama ma ugu imaan doonaan? Messi horaagkiis wuu xirmaayaa.
Fasaxaa la galayaa ugu yaraan 5-4 bil Messi boon ciyaarayo, laakiin wuxuu sheegay maantay inay u ahaanad wax qurux badan inay Messi ku casuumaan, kusoo dhaweeyaan garoonka, loogu qabto cayaar sagootin ah. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa naadigan, wuxuu ahaa historiga kii ugu fiicnaa kubadda cagta. Still wuxuu yahay haddiiba la yidhaahdo Barca half ka mida Lionel waaye. Been maahan, Lionel markii la bartay ayay Barca noqotay naadi waaweynka, inkastoo waaweynka ahayd, haddana wuxuu leeyahaba waa half ka mida naadiga Barca. History kasta naadigan leedahay, wax kasta naadigan ay qaaday, wax kasta koox samaysay, Lionel lambar 1 waaye. Marka wuxuu leeyahay waxay ahaan doontaa wax qurxin xiddig soo dhaweyno. Xitaa maanta wuxuu ka hadlay in xulka looga wacay Lamine Yamal. Horta wuxuu leeyahay waa sumaxa iftiimaayo ee Spain haatan Lamine Yamal. Baashaas waxay ku socotaa Madrid iyo xidigeeda. Wuxuu leeyahay qaranka Spain waa sharafta Lamine Yamal, waa in isaga loo dhowraa sida ukunti camal. Wuxuu leeyahay waa in wuxuu leeyahay loo dhowraa. Still wuxuu leeyahay xidig wuxuu yahay haatan midka loogu macnaha loogu wuxuu leeyahay haatan loogu jecelka badan yahay marka la yidhaahdo xulka Isbaanishka. Wuxuu yahay isaga midka ugu xifradda fiican markay timaado xulka Isbaanishka. Maxaa yeelay Spain, haddii Spain la yidhaahdo, Lamine Yamal waay. Walow xitaa macalinka marka mar uu dhaha xitaa xidigii waxaa rabaa in waqtiga loo bayqaamiyo, marna uu yidhaahdo xidigii wuxuu dareemayaa dhaawac, haddana waxaa leeyahay Yamal in loo waxaa keenay inuu macalinka Barca yidhaahday Yamal wuu fiican yahay, hanaan fiican uu ku jiraa, laakiin waqtiga aa u beeqaaminana. Spain macalinka wuxuu leeyahay soo xaadir imaaw, sida lagu beeqaaminayo, waqti lagu gagaabinayo, anagana ku gaabinayna. Laakiin hadduu ila dhihi lahaa Yamaal waa dhaawacan yahay oo keen la fartin lahaa, xulku loo wici lahayn. Ninkan wuxuu leeyahay waa sharafta Spain Lamine Yamal. Wuxuu yahay isaga haatan kan ugu xirfada badan xulka Isbaanishka iyo macna Barcelona. Dhinac kaleeto Alaba ayaa haatan laabtay nadi Madrid, madaxa dhaawaca waaye. Real ragaa dhaawac la darsan, laakiin waayahan waxaa ka dhex baxay Militao. Militao ayaa haatan ku ciyaarayo formkiisa ku fiicnaa, ku ciyaarayo level ku fiicnaa, laakiin waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn waxaa maanta tababarka buuxa qaatay Madrid qaatay David Alaba. Waa xitaa inay ku dhextaa Madrid ku dhextaa nin yahow suuqa ku dhigno kooxa iska aad asaga iyo Mendy iyo Militao waxay arag dhaawac ahaayeen, laakiin waxaa leeyahay haatan xidiga wuxuu dareemayaa inuu yahay mid tamaama oo fiican. Ugu dambeyn Chelsea iyo macalinkeeda ayaa waayahan waxaa daba kacsan oo weli daba taagan maxaad u helaa hal sax gooniya, laakiin haatan wuxuu leeyaaba war maxaa shax helaa, maxaa nidaam helaa? Wuxuu leeyaaba Romeo Lavia ayaaba haatan ogeenba xilligu imaanayaba. Dadku wuxuu leeyahay waxay ugu hayaan maxaad u heli la'dahay hal saxoo joogto ah, ugu cayaari la'dahay hal boosoo joogto ah? Saaka waxay dhahay ninkan markuu dhahay waxaa nahay koox kusoo macnaha soo qaaday koob kooxaha adduunka, waqtigan wuxuu yahay kuwa cadiidiya, waxaana nahay macnaha waxa ah mid sameeyo inuu waqti u beeqaamiyo xidigiisa maadaama ay yihiin kuwa daalan. Haatan wuxuu leeyaaba ma garan karo xilligu soo laabanayo Romeo Lavia. Stillna wuxuu ka jawaabaya hadalkii Rooney oo ahaa macalin Isa marka wuxuu leeyahay hal sax u aamino, laakiin saakay iyo xalawtuu dhahay waxaan hal sax u heli la'ahay, waxaan rabaa in xidiga u sameeyo isku beeqaamiyo, maxaa yeelay waxay yihiin kuwa daalan physical ahaan, jir ahaan, tababar badan qaateen. Waxaan soo ciyaarnay dadka kooxaha adduunka, waxaan ciyaarnay kulamo ka badan kooxaha kaleeto, laakiin hata wuxuu leeyahabaa ma garan karo xilligu imaanayo xidiga Romeo Lavia. Mar saaxiib shan kusoo gabinayaa waa saaxiib socota hadduu la yiraahdo.